Madaxweynaha Soomaaliya oo soo saxiixay in kiniisado badan waddanka laga furi karo, Soomaaliyana loo baahan yahay gaal iyo muslim inay noqoto, asoo Talyaaniga ka siiyey meelo ay ka dhistaan kiniisado. Madaxweynihii oo muslim iyo gaal Soomaaliya inay u baahan tahay kiniisado ka hadlaayo waa kani, ila dhegayso.
Haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisada dowlaha uu kiniisadiisu ku cibaadaysto. Hadduu mid kale oo wax kala aaminsan u yimaadaa, wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu aamina wax problem.
Markaan aragnay Xasan Sheikh iyo gaalnimada uu ku socdo iyo saxiixa kiniisadaha, waxaan weydiinay culummada Soomaaliyeed waxa shareecada islaamku ka qabto waddan muslina in kiniisado laga dhiso. Culummadiina waa tani, dhegayso.
Dalku dal islaama haddii uu yahay oo islaamka ku abtirsada, kaniisad in laga dhisana lama ogola. Haddii laga dhisana waa la duminayaa. Tuu dhisan in la repair gareeyo, la cusboonaysiiyana lama ogola. Odayaasha.
De waad aragtaan, waa aragtaan. Awal waxay ahayd isbaaro meel la dhiga iyo sargaal la khaarijiye iyo qabyaalad iyo qurun ay ahayd. Haddana gaalnimay mare. Gaal masaajidka kiniisada lagu ag dhisaa. Roma waa meesha fisqiga iyo gaalnimada ugu badan oo kiniisadaha ugu waaweyn iyo baadiriyaashu ka soo baxaan. Xasan markuu u tegey waxaa loo soo dhiibay waraaq ay ku qoran tahay fulinta heshiiska Soomaaliya looga dhisaya kiniisadda, waxaana la faroo la amray in masaajid kastoo meel ku yaallo gaalada looga ag dhisa hal kiniisad ay ku cibaadaysato, taasoo la dhihi karo inay dadku diidmo iyo dagaal dowladda sidii gaalkii loola diriro kala hor imaan doonaan, dadkana ku khasbayso kooxaha argagixisada inay banaf ka raadiyaan ayagoo ka cararayo gaalnimo. Argagixisada hadduu ku dilo waaba dhimata haddaad nooshahay, laakiin weli waad duka kartaa. Waxa soo socdiya webigayaa weyn waa wax hadda madaxweynaha lagu xamanayo ama ku mucaaradana maahano. Codkiisa waan kuu daaray oo waad soo aragtay asagiioo sheegaayo waa la yidhi, waa la tuhmay, heshiisku qarsoodiyu ahaa, waa loo malayna ma ahaya. Asagiioo ku dhawaaqay in kiniisadaha ayna dhibaato ku jirin, qofkii rabana uu galaayo lagana dhisaayo. Culummadiina waa ku dhegaysay oo ka hor timid, oo hadday hore ugu tiila la duminaba yidhi, mid kale in la dhisay iska dhaafay. Madaxweyne Garguurtihii Soomaalidu xurmad la Xasan Sheekh u taqiinay waa ka kiniisadaha idiin dhisaayo horumarka dowladda halka sano waa isbaaro, dhac, kiniisad iyo gaalnimo. Xasan Sheekh marka waxaan ka sugnaa wareegga labaad waxaa waaya asagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqaayo inay gaaloobi karaan, wax walba ka filo. Hadda waxaan haynaa in kiniisad la dhisi karo, masaajidkana lagu ag dhisi karo, madaxweynihii oo sheegaayo. Wareegga labaadna waxaan sugnaa asagoo dadka u khudbayna oo dhahayo dadkiinaan inta fadhiyo intii rabtaa gaal ha noqoto, hadda asoo dhahaayo waad arki doontaan, anaa idin dhahayo waxaan arkaa oo arkan. Madaxweynihii laga rabay inuu kiniisadaha diido oo gaalada la diriro oo mataqaanay sida adduunku u nool yaho oon wada shaqayntii wada ganacsiga waxaan hayno aysana dhex marin, asagii oo nala hor taaganoo madaxweynihii oo noo sheegayo inaan ongolaano kiniisadda in masaajidka laga ag dhiso si qof gaala iyo qof muslim oo isla degan iskugu garab galaan. Anuu weligay xaafadda Soomaaliya ku taaloo gaalaa ma arkin, kiniisadna ma arkin. Xasan Sheikhaa nuugu horreeya kiniisad Soomaaliya laga dhisaayo, bar madow iyo boog madoobana madaxweynaha ka harinay noqon doontaa. Anigu codkiisiyaan kuu keena haddaa isdhehaysid ama lagu xamahaya ama jenaraalku markaan albaab qaldan oo garaacayo haddaad dhihi lahayd codkiisiyaan kuu keenay itusoo itaabsi jenaraalka ama itusoo itaabsi u maqasho. Anigu waa ogahayo waxaad leedahay kama suurtaawdo Jenaraal, markaan waad waalatay, markaan waxa waaye waxaad rabtaad iska sheegi, madaxweynuhu ma dhahayaad dhihi lahayd. Waa kuu keenay. Qaybta dambe barnaamijkana waa ka sii baxaaya, sii sheergaree. Qaybta hore hadduu codka Xasan kugu dhaafay, qaybta dambe ka dhegeysa. Haddana waa kan waanu ku.